إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaan u tacsiyadhaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dacwada iyo majaalka xiqliga dacwada iyo diinta ka walbahaara ama ku mashquulsan, inuu Ilaahay sabir ka siiyo buuxa. Waxaan kaloo kale sidoo kale sabir iyo tacsiye buuxa u daraynaa qaraabadiisi iyo xigtadii uu ka tegay. Allah subxaanahu wa tacaala sabir buuxa Allah ka siiyo, intii uu ka tagayna Allaha barakeeyo, bedelkiisiina in khayr qabto oo buuxisa ama khayr qabta Allaha keeno. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca ay ii sheegay walaalkiin directorka ama mas-uulka xarunta ama hadda maqlaysaan waa mowt alculamaa, waa dhimashada iyo geerida culimada. Waa mawduuc habboonaa in lasoo diyaariyo, laakiin Ilaah baa ka warqaba, waqti ma waayan kusoo diyaariyo, laakiin waxa insha Allah igu soo dhaca maskaxdeeda si yar oo gaaban, maadaama uu yahay mawduuc iska xasaasi ah kulligeenaan dareemayno, inaan wax yara insha Allahu idinla wadaago tacaala. Mowt alculamaa, markay culimadu geeriyoodaan ay adduunyada ka tagaan oo ay booskooda baneeyaan, mowt alculamaa waa musiiba, waa musiiba lilbashariyati jamca, caalamka o dhan bay musiibo ku tahay. Maaha oo keliya basharka, xataa kownkana ku noolahay musiibo ku tahay. Sidaa daraaddeed ayaa bacdu mufasiriin oo kamid ah alimaam alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu turjumaya suurat aracdi, awalam yarow anaa na'ti alarda nanqusuha min adraafiha, markuu aayaddaa turjumayo, inkastoo tafaasiir kale ku jiraan, wuxuu soo qaadanaya hadalkii alcallaama baxr xabr hadihi lumma, turjumaanka Qur'aan, Cabdullahi ibn Cabaas uu leeyahay: dhulkan miyaydaan u jeedin, dhulkan aan soo ururihayno, hareeraha la isaga keenayo soo ururaya, miyaydaan u jeedin? Tafaasiirta qayb ka mida waxaa kamid oo Ibn Cabaas loo tirinhayo, dhulka kharawiisa iyo in lasoo ururiyo waxaa looga jeedaa waa mowt culamaa'iha wa fuqahaa'iha wa ahli alkhayri fiiha. Dadka culimada waa culimada diinta markay dhintaan, dadka fuqahada diinta fahamsan markay geeriyoodaan, dadka khayrkiiya ka shaqeeya wanaagga markii la waayo, dhulkii waa soo xataa dhulkii bay taabanaysaa, maaha oo keliya basharkii bani aadamka. Marka waa tafsiir qayima xaqiiqatan. Markay culimadu ay booskooda baneeyaan, Ama ay geeriyoodaan, in lagu fasiro dhulka soo ururaya waa geerida culimada, waa geerida fuqahada diinta fahamsan fahamka saxda, waa dadka khayrka ka shaqeynaya samaha geeridooda. Saa darteed waxaa ka warqabtaan marka culimada usuul fiqhi ay ka warramayaan arrimaha la yaqaano aldaruuraat alkhamsa ama alkuliyaat alkhamsa, shanta shay ee asaasiga ee laga maarmaanka, waxaa u horeeya xifdu diin. Shantaa shay: xifdu diin, xifdu alxayaa, xifdu almaal, xifdu alcaqli, xifdu alcirdi. Haddaba waxaa u horeeya waxyaabaha asaasiga qofka bini aadamka xifdu diin, in diinta qofka mabdi'iisa loo ilaaliyo. Diintu heerkaasay joogtaa, diintana dadka ilaalin karay waayo bacda alambiyaa alculamaa, dadka diinta ilaalin karaya oo wax alla waxa dadka mutawaqiliinta ama ka badbadinhaya, ka leexinhaya, dadka laga cabiro intixaal almubdiliin. Intixaal waxaa laga cabiraa dadka been abuurka ama musayifka oo foojariga oo shaati uusan lahayn gashanhaya, dadka ka difaacaya islaamka. Wa ta'wiil jaahiliin, dadka jaahiliinta oon diinta fahamsanayn tafsiirka khaldan dadka ka saxaya, dadkaas baa loo yaqaana culamaa islaam. Dadka isaga ah waa dadka xifdu diin u taagan. Bacdeen baa xifdu alxayaa imanaysaa, haddana xifdu alcaqli, haddana xifdu almaal, haddana xifdu alcirdi. Waxaan ka warqabnaa ducada ku taala fi saxiixi Albukhaari. Marka ducada la yaqaano khayr weydiisiga Rabbi subxaanahu wa tacaala, ducaa listikhaara, markii addoonku Ilaahay ka barya, Allahayow laba shay baa la gudboonaaday, makan mise kanan sameeya, amase shay buu rabaa inuu ku dhaqaaqo. Ducada istikhaarada la yaqaano waxaa ka mid a bacdamaa Ilaahay lasoo ammaanay, allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, intuu sheego, khayrun lii, maxaa u horeeya? Fii diini. Allahayow haddaad og tahay oo ka warqabto, waad og tahaye, in shaygani diintayda khayru yahay, waa macaashi noloshayda adduunka iyo wa caaqibat amri aakhiradayda. Haddana waxaa la horreysiiyey fii diini. Diinta isagaa dadka xifdinhaya waayo waa culamaa diin, waa culimada muslimiinta. Sidaa daraaddeed ayaa culimada muslimiinta ee diinta turjumaya oo warahatul ambiya loo yaqaano, dhaxalkii ambiyada sita, markay baxaan waa musiiba lilbashariyati wa lilcaalami kullah. Takhayalu maci, bal wax yar ila feeriya. Haddaan caqligeenna maanta jooga aan soo qaada laba mithaal, waxaad ka warantaan haddii la dhihi lahaa maanta adduunka wax alla wixii dhakhaatiir ahaabaa geeriyooday, qof dambe oo qof baari ma jiro, daawo qori ma jiro, maxaad dareemaysaan? Takhayalu billah calaykum, wixii dhakhtar loo aqoon jiray adduunkaba geeriyooda caawa haddaad maqashaan, qof bini aadama xanuunsan qof daaweyn lama hayo, ha laga soo bilaabo waagii kumanaa sana ka hor, maxaad filaysaan see xaalku yahay? Soomaha musiibo weyn. Takhayalu horumarka la gaaray haddii la dhaho wax alla wixii baylood ama diyaarad kicin jiray baa geeriyooday, yaa diyaarahii wadaya, yaa ummaddii kala hagaya, yaa xujayadii kaxaynhaya oo diyaaradii yaa baylood noqonaya? Soo musiibo maaha? Wa akbaru min haada, waxaa ka weynan badan dadka culimada diinta hogaaminhaya oo diinta hagaya markay geeriyoodaan. Wa ayu musiibatin akbar min hada? Haddaba geerida culimadu waa musiiba, markay caad u geeriyoodaan caalamka o dhan bay ku tahay. Mawduuc kaloona ka hadlaynin, hadday gacan ka xaq daran dishayna waa musiiba, waa khasaara iyaga, dadka isagaana khasaaray ku tahay. Qofka hadduu iskii u geeriyoodo basharkii caalamkii khasaaro ku tahay, waa musiiba. Hadday cid ka xaq daran ay dishana qofkaasi ku tahay, sida aayadihii uu xaafidku nagu tujiyey, khasaaray ku tahay. Culimada waxay turjumayaan waxyiga soo degay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay. Waxyigu sida xareedda iyo roobka ma soo do, rasuul buu ku soo degay. Qad anzala allahu ilaykum dikra, Waxaa turjumaya rasuulan yatlu calaykum, rasuulka isaga calayhi salaatu wasalaam oo laga cabiray in dadka lagaga saaro jahliga iyo mugdiga iyo gudcurka iyo gaalnimada, iftiinka iyo caqiidada iyo saxda loo saaro. Dadka noocaasoo ambiyadii bedelay waa culimada. Alculamaau warahatu lambiyaa, alculamaau warahatu lambiyaa. Waa dadka culimadu malaayiin Ibliisku uu dilay, waa dadka nooleysiiya. Malaayiin shayaadiintu ay dileen, culimadaa nooleysiiya. Malaayiin jaha wareersan, meelay u socdaan aan ka warqabin, dadka gacmaha soo qabanayo toosi waayo waa culimada. Culimada noocaasa haddii la waayo ay geeriyoodaan, waa musiiba, waa musiibo weyn. Alimaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi hadalkiisu cajiiba wuxuu leeyahay: hum culimada, waa hadalkiisi sheekha, hum culimadu fi lardi bimansilati nujuum fi samaa, wa bihim yahtadi alxiiraanu fi aldalmaa, wa xaajatu nnaasi ilayhim acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Uma yaquul: wa daacatuhum, daacatu alculamaa'i, afradu min daacati alaabaa'i walummahaat binasi alkitaab ilahi. Sheekhaas wuxuu leeyahay, waa Ibnu Qayim raxmat ullahi calayhi. Culimada islaamka laga hadlaya, culimada islaamku sida cirka xidigaha ay ka yihiin oo kale, dhulka waa xidigihii, xidigaha dhulka waa culimadii. Dadka jihawareersan oo xayraanka muxayiriinta dadka jihaya waa culimada. Dadku baahida say ugu baahan yihiin culimada ayaa ka weynan badan baahida cuntada iyo cabitaanka, labiska iyo guryaha. Saan ugu baahannaha waxaan cabno iyo waxaan labisanno, waxaan ku qabayno, guri aan degno, waxaa ka baahi badan culimada baahida loo qabo. Markaasaa wuxuu daba dhigay culimada oo adeeca, maadaamay xaq nagu hogaaminayaan, daacadoodaba afrad ayaa ka faradnimo badan daacatul aabaa walummahaat binasi lkitaab. Maxaa yeelay kuwan diin bay kugu hogaaminayaan, diin bay kugu hogaaminayaan. Alimaam Axmed ibn Xambal, alimaam almumtaxin, imaam ahlisunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu leeyahay isagan hadalkaasoo kale kasii fogey: annaasu, waa hadalkii sheekhan iyo maqashiyo, annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab, liana aldacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi nnawmi maratayn aw halaatha maraat, ama alcilmu fayuxtaaju fi kulli waqti wa saaca. Wuxuu sheekhu leeyahay calayhi raxmatullah, dadku waa baniaadanku, waa innaga, cilmiga say ugu baahan yihiin waa cilmiga islaamka ugu horeeya. Say cilmiga ugu baahan yihiin waa si ka badan baahida cuntada iyo cabitaanka. Maxaa yeelay cunnada iyo cabitaanka maalintii laba jeer ama saddex jeer keliya loo baahan yahay, qado iyo quraac iyo casho. Laakiin cilmiga ay culimmadu turjumayaan mar walbaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed baahida culimada iyo cilmigooda ka weynan badan baahida loo qabo cuntada iyo cabitaanka, labiska iyo hoyga. Sidaa daraaddeed baa musiibada culimadu ama geeridoodu waa musiiba. Mowt alculamaa waa nicma baqaa alculamaa. Culimada joogitaankooda iyo noloshooda ay dhexdeena adduunyada ku nool yihiin waa nicmatun min Allahi jala wacala, waa nimco Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu manaystay. Wa dihaabuhum, inay tagaan ama geeriyoodaanna, waa musiibatun tusiibu alarda wa ahliha, waa musiibo ku dhacaysa dhulka iyo makhluuqa ku nool maca xayawaanaadka. Wa halmatun fi ddiin ama thulma, waa fantax ama waa god banaanaaday, waa god baa furmay fi lislaam, laa yasuduha, laa yasuddu shayun masadaha. Wax meesha ay baneeyeen cid awdi karta ama jufi karta ama dabooli kartana ma jirto. Sidaa daraaddeed bu Ibn Mascuud radia allahu canhu uu leeyahay: mowtu lculamaa, waa culimada muslimiinta, waa hulmatun fi lislaam, laa yasuduhaa shayun ma ikhtalafa leyl wanahaar. Geerida culimadu, markuu sheekh geeriyoodo, Meeshiisii albaabba bannaanaaday, wax dabooli karana ma jiro. Inta habeeniyo maalin ay isdaba wareegeysanayaan cid kale ma buuxin karayso. Marka waa geerida culimadu waa musiiba. Hadduu qof dila saa sheeganay, isagana khasaaray ku tahay aakhariya adduunba. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa xadiidka inoo sii caddeynaya, cafwan, waxaa la weydiiyey Saciid ibnu Jubayr oo taqaanaan raxmatullaahi caleyh, ayaa waxaa la weydiiyey: Saciidow, dadku goormay halaagsamayaan, goormay baaba'ayaan? Wuxuu ugu jawaabay: idaa halaka culamaahum. Saciidoo taqaanaan Saciid ibnu Jubayr, dadku Saciidoo goormay halaagsamayaan? Wuxuu ku jawaabay: markay culimadoodu baaba'aan oy dhintaan iyo geeriyoodaan, markaas bay dadku halaagsamayaan. Arrinkaasina wuxuu tilmaamayaa waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bukhaariyo Muslim ku yeelay. Cabdullaahi ibn Camar ibn Caas wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha jala wacalaa laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yabqa caalimun ama aw lam yubqi caaliman, riwaayad kale, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiidkaas saxiixa ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu jala wacalaa cilmiga ma qaado qofkii oo nool, qalbigiisa lagama siibo. Qofkii oo iska nool, socon haya, shaqaysan haya, tukanaya, qalbigiisa cilmiga lagama siibo. Haddaba cilmiga sidee loo qaadaa? Bimowti alculamaa. Markii culimmadu dhammaadaan cilmigiina wuu raacayaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu daba dhigay ilaa heer la gaaro markii culimmadu dhammaadaan ama Ilahay culimmada uu laayo, ayaa dadku maadaamay baahan yihiin, baahi baa jirta diiniya, waxay dadkii suubsan hayaan dad madax ah, su'aalaha la weydiiyo, wixii la weydiiyana iska jawaaba cilmilaan bigayri cilmin. Marka maxaa dhacaya? Fadalluu, iyagii way baadiyoobeen, waddadii way ka baydheen, wa adalluu, dadkiina way kharibeen. Haddaba culimada dadka hagaya hadday geeriyoodaan, meeshii juhaal baa soo baxaysa, shaati kastoo la xambaarsan yahay, dad wax kasta oo la weydiiya faraha la gelaya, waa intixaalkii. Iyagiina way baadiyoobayaan, dadkiina way kharibayaan. Sidaa daraaddeed ba mowt alculamaa'i waa musiiba. Insha Allah waxaan u malayn waa hadal meelo fara badan habboonaan laha in laga taabto, laakiin maadaama oo culimo kalena ay joogaan, dad kaloo kala duwan insha Allahu jiraan, waktiguna gaabaya, insha Allahu bi hada alqadri ayaan ku soo ku kaaftoomayaa. Laakiin insha Allahu waxaan leenahay sheekheena mar kale, Allahu jala wacalaa naxariistiisa waasaca Allah ku manhaysto, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midiga Allah ka siiyo, xasanaadkiisa mid ku raaxaysa Allah ka dhigo, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina, kuwa rafiiqa Allah oga dhigo. Innagana waddaday ku tageen iyo khayrka Allahna waafajiyo, gadaashooda Ilaahay inama kharibo. Wajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa sheikhana Sheekh Axmed. Aad iyo aad ayuu nagu cadeeyey naguna waadixiyey dhibaatada iyo dhibka ay leedahay fuqdaan alculamaa iyo mowt alculamaa. Maadaama aan arrintan iyada ahi la rabo inaan si fiican uga baaraandegno, waxay tahay maxaa keenay in ma garanaysaa shiikh weyn oo caalim ah oo min culamaa'i Soomaaliya rag ugu waaweyna ah in ma garanaysaa wiil yar oo dhalinyaro ah uu ku dhiirado inuu dilo isagoo salaad ku jira? Haddaba arrintaas iyada ahi waa arrin aad u baahan in dadka loogu waadixiyo loona caddeeyo insha Allah. Mawduuca noogu xiga caawa muxaadaradeena waxa weeye mawduuca uu nagu qoran yahay sheikhan alfaadil Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, ciwaankeeduna uu yahay alafkaar almunxarifa allatii addat ilaa qatli alculamaa. Maxay tahay afkaartaas munxarifada ah oo ma garanaysaa jahawareersan, keentayna in dadkii culammada ahaa oo dadka hormadu ahaa oo ummadda indhaheedii ahaa in la dilo, bal iskaba dhaafa iyagoo ma garanaysaa cibaado ku jiro Oo salaaddii ku jiro in la dilo, waxaan ognahay inay tahay haadaa sunna, inay tahay oo ay mareen ambiyadii alle dhammaantood iyo ma garanaysaa ee saalixiintii. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu in la dilay isagoo salaadi ku jiro, oona dilay ma garanaysaa nin ma garanaysaa kaafir ah. Kadibna dad ma garanaysaa fikrado khaldan oo qaba in ma garanaysa ay ku dhiiradaan in la dilo dadka culammada ah oo ma garanaysaa ay dilaan. Marka mawduucan isaga waxaa si fiican nooga dharjin doona, nooguna sharixi doona sheikhana alfaadil Sheekh Cabdullaahi Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Sheekh Cabdulqaadir, Allahu naxariisto, kulley Sheekh Cabdiraxmaan baa ka warrami doona. Runtii aniga iyo rag badan oo kale ta'hiir weyn buu nagu leeyahay. Waxaan xusuustaa kitaabka Bukhaariga ah oo mudawala, mukhtasarka ma aha, mudawalka Bukhaariga, qofkii iigu horreeyey ee isagoo akhrinaya aan dhegaysto oon ardaynimo usoo xaadiro isaguu ahaa, raxmatullaahi caleyh. Qofkii iigu horreeyey ee isagoo Bukhaari akhrinaya mudawala aan arko oon anna ku xidhmo oon ag fadhiisto isaguu ahaa, Allahu naxariisto. Walaalayaal, shaki kuma jiro dilka culimmadu inuu musiibo weyn yahay, sida sheekhana alfaadil Sheekh Axmed Taajir uu sheegay. Dilka noocaas oo kale ah iyo muxuu ahaa calool adayga intaa la eg iyo naxariis darrada intaa la eg, kolley waa caqiide khaldan weeye. Asbaabta keentay iyo waxa sababay waa caqiide xumo, caqiide xumo weeye. Wax aynan marnaba suuragal ahayn ninka qabiilka ku dagaalamaya inuu ku dhiirrado, aynan suuragal ahayn ninka mansabka iyo jagada raadinaya inuu ku dhiirrado. Ninka ku dhiiraday ee weliba waqti salaad iyo masjid dhexdii salaad Ilaahay subxana wa tacala qofku uu hortaagan yahay ku dhiiraday, waxay ku tusinaysaa caqiide xumada ee qofkaa uu ku sifaysan yahay ama gruubkaasi ay ku sifaysan yihiin inta ay la eg tahay bay ku tusinaysaa leh oo aad iyo aad u culus. Afkaartaa qalloocsan oo aan dhihi karno waa maradu ashubha, cudur shubha, ilaan bini aadanku baadidu ama lumitaanku wuxuu kaga yimaadaa laba dhinac. Laba cudur baa sababa dadku inay khaldamaan oo jidka saxdaa ka baydhaan. Labadaa cudur midi waxa weeye waa maradu shahwa, waa qofka shahwadiisa iyo naftiisu ay ka qaalib noqoto. Taa way sahlan tahay in la daweeyo. Cudurka labaad ee dadka xaqa ka baydhiya ama ka lumiya waxa weeye waa maradu shubha, waxaan xaq ahayn ama diin ahayn inuu diin u qaato oo sidaa qofku uu ku lumo. Kaa sida lagu daweeya Ilaahay oo hanuuniya mooye waa arrin adag, waayo qofku wuxuu isu haystaa inuu xaq ku taagan yahay. Waana kuwii Alla yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa qofka ugu khasaaraha badan ayuu Ilaahay ku tilmaamayaa, qof baatil iyo xumaan gacmaha kula jira, isuna haysta isagu jidkii saxdaa inuu hayo. Musiibo weyn weeye. Afkaartaa qalloocan ee culimmada lagu laynayo waa afkaartii lagu dilay dadkii saalixiinta ahaa ee hore, afkaartii lagu dilay ee qalloocsanayd weeye. Waa afkaartii lagu dilay alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, muxuuha ninkii malaa'ikatu raxmaan ay ka xishootay sida nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Dad muslimiin sheeganaya oo qalloocsamay, Cuthmaan oo amiiruulmu'miniin ah oo fadligii iyo dowrkii uu diintan ku lahaa nebiguna jannada ugu bishaareeyey, raggii dilay waxay ahaayeen rag ku baaqaya cadaalad iyo diin baan rabnaa. Rag dhallinyaro u badan oo meelaha laga soo ururiyo gobollada ka yimid oo ku baaqaya cadaalad iyo diin baan raadinaynaa ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu gurigiisa intay ugu soo galeen dilay. Afkaar iyo caqiide khaldan baana sabab u ahayd. Afkaarta culimmada lagu laynayo waa tii lagu dilay Cali radia allahu canhu, Caliy ibnu Abi Taalib, ee qisadii taxkiimka ee isagii Mucaawiya markii muslimiinta dhibku dhex maray, ee rag loo saaray inay dadka heshiisiiyaan, rag ka booday oo firqatulkhawaarij nimankii la dhihi jiraya muslimiintii oo dhanna gaalaysiiyey, waxaan iyaga iyo afkaartooda aan wadanin. Rag noocaas oo kale ah afkaar ay xambaarsanaayeen oo khaldan oo qalloocsan bay Cali ku dileen. Waana afkaarta maanta dadka lagu laynayo culimmada iyo muslimiinta dhiiggooda. Culimmada keliya ma aha, ee dadka aan iyaga la fikirka ahayn ama aragtidooda aan wadanin ama siyaasad ay isku diidaan ama talo ay isku diidaan dhiiggooda bannaysanaya. Waa arrin horraysay weeye Caliy ibn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Bal waxaan arkaynaa raggii khawaarijta ahaa ee Cali dilay, rag atbaacdoodii ka mid oo raggii raacsanaa ka mid ah inay aad iyo aad u ammaanayaan Cabdiraxmaan ibnu Muljim, ninkii dilay Cali radia allahu canhu, Cimraan ibnu Xataan inuu aad u ammaanayo oo uu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha Ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman fa axsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ninka sidaa loo ammaanayo, wuxuu leeyahay Cimraan ibnu Xataan, nabar ka dhacay iyo gacan ka dhacday nin taqiya oo Ilaahay ka baqayo oo fiican oo ikhyaar ah, ujeeddada ka dambaysana ay ahayd Allaha carshiga iskale ridlihiisa inuu gaadho, ayuu nabarkaasi ahaa buu leeyahay. Ninka nabarkaa geystay ee Cali ku dhuftay maalmaha qaarkood ayuu igu soo dhacayaa oon xusuusanayaa buu leeyahay, waxaanan u qaadanayaa oon u aaminayaa inuu yahay makhluuqa Ilaahay ka ugu miisaan weyn ee ugu qiimaha badan. Ninka uu sidaa u ammaanaya Cimraan ibnu Xataan waa ninkii Cali dilay weeye. Ninka sidaa loo ammaanayo, ninka janno lagu gelayo waa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka inxiraafaadkan iyo qalloocan dadka lagu laynayo culimmada keliya ma aha runtii. Culimmadu dee marka la dilo buu dhibku sii weynaanaya ee masaajid lagu dhex dilo, laakiin mujtamacii ma noola, dad ma hadhin, dadkii waa la dhammeeyey. Muxuu ahaa, mid gurigiisa loogu soo galo iyo mid masaajid lagu dhex dilo iyo mid bannaanka lagu sugo. Waayihii hore bannaankay ku sugi jireen. Waxaaba laga yaabaa dee qaarkood inuuba iimaanku inta salaadda laga bixi ay wax ku dambeeyeen baa dhici karta, laakiin hadda intii salaadda xataa uu qofku tukanayay iyo masaajidkii ninka ciroolaha ee caalimkee diinta ku ciroobay wuu sugi waayey. Marka waa musiibo weyn weeye, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Marka qofka Cali janno ku raadsaday oo nebigu jannada ugu bishaareeyey oo uu ku yidhi miyaadan raalli ku ahayn an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, booskii Nebi Haaruun uu Nebi Muuse ka joogay inaad aniga iga joogto, hayra annahu laa nebiya bacdii, hase yeeshee aniga nebi igama dambeeyo. Ninkii uu sidaa nebigu ku yidhi, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu oo Bi'ru Ruuma ninkii gaday ahaa, Jeyshul Cusra ninkii qabanqaabiye ahaa, labadii gabdhood ee nebiga alay sla slam markay miday ka dhimatay tii kale ninkii guursaday ahaa, jannada 10kii nin ee loogu bishaareeyey ka mid ahaa, alkhaliifatu thalith ahaa, malaa'ikaturaxmaan ay ka xishootay, ninka muxuu aha ku dhiiraday ee ka xishoon waayey. Waxaad garanaysaa caqiide xumada meesha taalla intay la eg tahay, iyo qofka caqiidadiisu iyo iimaankiisu hadduu lumo oo caqiide khaldan oo qalloocan ay qofka gasho, muslimba ha sheegtay inuunan waxba ka waabanaynin. Wixii adkaa ee xurmada lahaa oo dhan baa u fududaanaya, wixii la ixtiraami jiray oo dhan baa agtiisa qiimo la'aan ka noqonaya. Sifaadka dadka noocaas oo kale a lagu yaqaano ahlulbidaca iyo khawaarijta ah ee dhiigga muslimiinta sahashada iyo tilmaamaha ay leeyihiin ee ku fududaada, tilmaamahooda waxaa ugu muhiimsan, tilmaamahoodu aad bay u badan yihiin, waana kelmad iska kooban, waan soo ururinaynaa insha Allah. Waxaa ugu muhiimsan tilmaamadaha lagu garto alkhalal fii manhaj alistidlaal. Markay wax deliishanayaan si saxa inayna wax u deliishanin, oo deliilka iyo madluulka, aayadda iyo booskay dhigayaani ayna islahayn, xadiidka iyo booskiisu ayna islahayn, nusuusta inay afduubaan oy leexiyaan baa calaamad u ah. Waad garanaysaan Caliy bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu markii muslimiinta isagii Mucaawiya ay heshiinayeen, waxyaabihii ay ka boodeen waxaa ka mid ahaa in ilxukmu ilaa lilaah. Aayaddaasay deliishadeen, xukunka Ilaahay baa leh, adna rag baad u saartay. Waatuu Cali la dooday, qiso dheer bay ahayd, ee uu ku yidhi war reer iskhilaafay baa Ilaahay yidhi rag ha loo saaro. Qof xaaji oo muxrima ugaadh uu dilay baa la yidhi ha la qiimeeyo ugaadhii, neefka u dhigmana rag ha loo saaro. War ma taasaa, ma dhiigga muslimiinta ayaa mudan in dad loo saaro, mise neef ugaadh la dilay ama reer isqabtay heshiisiintooda ayaa mudan in loo saaro ee rag loo saaro? Waatay rag fara badan fikirkii sidaa kaga noqdeen ee markuu Cali radia allahu tacala canhu aad iyo aad ula dooday. Marka nusuusta oo meeshaay lahayd meel aan ahayn la dhigo waa waxa lagu yaqaano. Maanta qof baad isqabanaysaan, wax yar oo qolyaha ka mid aad arkaysaa, marka u horraysaba aayad buu la soo boodayaa. Aayadda waxaa laga yaabaa weligii xataa tafsiirkeeda inuuna dhegaysanin, inuuna arag baa dhici karta, qof buu meelaha ka maqlay aayadda, xataa wuu jejebinaya mararka qaarkood markuu ku dhawaaqayo. Waa nooc musiibo inkaara weeye, musiibo weeye runtii aad iyo aad looga xumaado. Marka alkhalal fi manhaj alistidlaal, yacni khalal xagga qaabka daliishiga oo nusuustii iyo booskeedii aan yani la iswaafajinaynin, waa mushkilo weyn wey. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto dadka ahlul ahwaaga, ahlulbidaca ee dadka dhiiggooda bannaystay, hadda ka horna jiray haddana jooga, waxaa ka mid a itihaamu ahli salaaxi waalfadli, dadka khiirada mujtamaca inta ugu roon mar walba ee dadka ka dhaqaaqa inay tuhmaan. Inta dadka ka dhaqdhaqaaqaysa ee ugu fiican bay mar walba tuhmayaan, oy ka shakinayaan, oy ka cararayaan. Bal maanta u fiirso, yacni inta mujtamaca dhallinyaradeenna masaajidka imanaysa iyo dadkeenna cashirada dhegaysanaya iyo inta dacwada imanaysa, waxa u horreeya ay ku dirayaan waa sheekhi kitaabka akhrinaya bay ku dirayaan. Hebel waxba ha ka dhegaysanin, waa murji, kan waxba ha ka qaadanna waa saas, kan waxba ha ka yeelin, khayrku iyo jihaadkuu diidan yahay, kan sidan ha yeelin. War adugu maxaad u haysaa?
Qofka markaad masaajidka u diiddo ee dacwada aad u diiddo, ma shaneemada iyo dharaagis iyo gaankiis baad rabtaa inuu ku biiro? Xaggeed geynaysaa? Waxa weeye adigii waxba uma akhrin kartid, waxna u akhrin maysid, masaajidkii iyo ummaddii iyo culimmadii iyo islaamkii uu ku xidhmi lahaana uma ogolid. Adigii baa meelaha wareegaya oo lumay oo ku qallafay oo inkaari kugu dhacday, markaasaad rabtaa intii kalena inaad sii lumiso. Musiibo weeye. Marka waxay tuhmayaan dadka ahlu salaaxa ee ahlulfadliga, waa dhaqanka lagu yaqaano munxarifiinta iyo dadka lunsan. Dhaqankoodii hore bay ka mid ahayd, ilaa meesha ka soo askumeen Dulkhuwaysirata Atamiimi fii saxiixi Muslim, markii nebiga uu intuu xoolihii qaybiyey uu ku yidhi: "Ittaqi illaha yaa Muxamed, Muxamedow Ilaahay ka baq, cadaalad samee." Ilaahay ka baqdinta wuxuu u yaqaana in isaga ay wax soo gaadhaan oo isaga wax la siiyo, oo mar walba oo wax la qaybinaya ay wax ka soo gaadhaan buu Ilahay ka baqid u yaqaanaa. Markaasuu nebigu alayh salatu slam waa tii uu dhihi jiray: "Way xakam faman yacdil?" War magaciiba haddaan anugu cadaalad samaynin, qofka cadaalad samaynaya waa ayo? Qofka cadaalad samaynaya waa ayo? Markaasuu nebigu tilmaamay tafiirtooda iyo faracooda iyo waxa ka soo bixi doona iyo tilmaamaha ay yeelan doonaan. Waa qiso dheer weeye, hadda aynaan maqaamkeeda joogin. Waxa weeye waxaan halkaa ku soo ururinaynaa dhaqankooda inay ka mid tahay ahlulfadliga iyo ahlu salaaxa iyo inta roone Ilaahay dadka ku xidhaysa inay dadka ku diraan, waayo iyagii baa fogaaday oo lumay. Manhajkooda waxaa ka mid ah cadamu ictaa'i alawlawiyaat fi nusuus, miisaanka sharciga inaynan priority-ga nusuusta iyo diinta aynan kala siinin. Dadka qalloocsan saasaa lagu yaqaanaa. Waxyaabaha diinta priority-ga iyo mudnaanta siday u kala leedahay ma kala siinayaan, ma kala siinayaan. Meel bay isaga kaga dhegaysaa, meesha ay kaga dhegtay ilaa ama lagu dilo oo uu la dhinto, waxa weeye wax ka leexin karaa ma jiro. Isagabay intaa kaga go'an tahay, taasuu xaq u arkaa, taas wixii ka soo hadhayna baatil buu u arkaa. Waa musiibo weyn weeye, musiibo weyn weeye. Yacni shay yar baa la weynaanaya, yacni shay weyn baa la yaraanaya. Waxaad garanaysaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu buu nin u yimid, nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ibnu Cumarow, bal waxaan ku weydiiyey," nin reer Ciraaqa buu ahaa, "waxaan ku weydiiyey dhiigga kaneecadu ma nijaas baa mise maaha? Dhiigga kaneecadu ma nijaas baa mise maaha?" Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: "Walle reer Ciraaq baan la yaabay, cajaban liahli alciraaq. Waxay dileen," buuhi, "wiilkii nebiga, waa wiilkii ay Faatima binti Rasuul dhashay, Xuseen, iyagaa dilay, reer Ciraaq baa dilay, laba calin isma weydiinin. Haddana waxay ku weydiinayaan," buu yidhi, "muxuu ahaa, dhiigga kaneecadu ma nijaas baa mise maaha?" Marka dadka sakhiifiinta ee fudfudud ee sufahada ee daa'ishiinta ah ama qalloocu ku jira baa lagu yaqaanaa wax weyn iyada oo meesha yaallo wax soko oo sahlan oo ka yarkaa inay ka hadlaan. Wax weyn iyada oo meesha uu yaallo, masiir ummadeed baa meesha yaalla, ummad dhan baa dabar go'aysa, ummad dhan baa qaxaysa, mujtamac dhan baa qarankiisii iyo dadkiisii iyo dadnimadiisa dhammaatay oo dhaqan guuray, diin ahaan, dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, mujtamac ahaan, dal ahaan, cidhib go'ay oo inqiraad iyo cidhib go' ku dhow. Markaasuu wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, isaga intuu afka soo duubtay wax yar kaga xidhan tahay isagii. Musiibo wey, musiibo weeye. Culimo maqli maayo, sheekh maqli maayo, wadaad maqli maayo, ninkii la hadlana waa taa ad arkayso. Marka waa manhajka lagu yaqaano weeye awlawiyaadka iyo priority-ga nusuusta inaynan siinin xaqii ay lahayd, aynan marinin. Manhajkooda munxarifka waxaa ka mid ee lagu garto cadamu talaqi, inayna cilmiga ka qaadanin dadka ahlulcilmiga. Isagaa sheekhiisu ah, waxoogaa nashiido uu meel ka dhegaysto, cajalado uu meel ka dhegaysto. Ka ugu roon waa ka waxoogaa cajaladaha meelaha ka bowsaday ee markuu aayadda deliishanhaya jajabiyey, kaasaa ugu roon. Marka waxa weeye cadamu talaqi waa dhaqanka ahlul ahwaaga lagu yaqaano iyo dadka munxarifiintaa, inaynan culimada iyo diinta aynan dadkii ahlulcilmiga ahaa ee ahlu dikriga ahaa aynan ka qaadanin. Waa manhajka iyo dhaqanka iyo sifaadka lagu yaqaano wey. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah aljur'atu calaa isdaari alxukmi, inay ku dhiiradaan xukun fulin. Kani waa gaal, kani waa faasiq, kani waa muxuu aha waa murji, kani waa sidan, inay qaybiyaan oo intaasoo muxuu ahaa kaadhana iyagu ay jeebka ku wataan. Nin alla bidcanimadu iyo murjinimadu iyo gaalnimadu iyo faasiqnimadu waxay ku xidhan tahay inaad saaxiib tihiin iyo inaadaan ahayn. Haddaad waxoogaa isfahantaan oo sheekadu isugu kiin baxdo, khalaas, waad fiican tahay. Haddii sheekadiinnu ay taataaganto, ay qalloocato, kaadhkaa lagu dhiibayaa, kaadhkii bidcanimada ama kii gaalnimada ayaa lagu dhiibayaa. Waa atasaruc, in lagu degdego yacnii xukunka iyo axkaamta soo saaritaankeeda iyadoon la eegin duuna ictibaari ilmaal, war hadalkan aad leedahay maxaa ka dhalanaya? Qofku waxaa fiican markuu hadlayo inuu is yidhahdo: war waxaan aad leedahay maxaa ka dhalanaya? Waa musiibo weyn weeye, musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Walidaalika waxaad arkaysaa hadal si sahlan mid iyaga ka mida uga soo baxay baa intaasoo dada lagu dilaya, culimmadii lagu laynaya, ganacsatadii lagu dilaya, aqoon-yahankii kale lagu dilaya, dadkii waxgaradkaa lagu dilaya, ummaddii lagu qixinaya. Qofku waa inuu isweydiiyo hadalku inta uu ku jiro afkaaga inaad ka fiirsato, inaad isweydiiso weeye. Ictibaarulma'aalna waa mabda' sharciga weeye, nusuustuna ay tilmaamayso.
Sida muxuu alimaamu Shaatibi raxmatullahi caleyh fi lmuwaafaqaat uu aad iyo aad ugaga hadlayo, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu dumiyo oo calaa qawaacidi Ibraahim uu ku saleeyo wuxuu uga joogay Quraysh oo diinta ku cusub baan waxaan fahmaynin, bal hala dibdhigo, ha loo kaadiyo. Xadiidkii Caaisha fii saxiixi Albukhaari waad garanaysaa. Waad garanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam munaafiqiinta markii la yidhi ma laynaa, inuu yidhi war waxaa ka dhalan baa ka weyne, ma waxaad rabtaan dadku inay ku sheekaystaan Moxamed baa asxaabtiisii laayey? War waxan maxaa ka dhalan kara? Iyagoo agtooda ahlul ahwaaga qiimo kama leh, kama fikirayaan, isma weydiinayaan. Yacni waxa weeye waa hafusha un wey, hafusha un wey. Waxaa ka mid ah sifaadkooda sida nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad aad u da'yar, dad aad iyo aad u da'yar, sida axaadiista saxiixa ku qoran, sufahaa'u laxlaam oo wax magarada oo caqligooduna hooseeyo. Nebigaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sufahaa'u laxlaam inay yihiin dad wax magarada oo caqligoodu hooseeyo, da'dooduna aad iyo aad u yar tahay. Xaafid Ibni Xajar raxmatullaahi calayhi fii Fatxi Ilbaari wuxuu ka soo guurinaya alimaamu Nawawi xadiidkaa markuu fasirayey inuu yidhi yustafaadu minhu, waxaa xadiidkaa laga qaadanaya buuhi Imaamu Nawawi, ana atathabuta wa quwata albasiira takunu cinda kamaali sinni wa kahrati tajaarub. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa in wax la hubsado, qofku uu ismiisaamo, deganaansho uu yeesho, aragtidiisu ay fogaato iyo fiiradiisu waxay noqonaysaa marka da'dii qofku uu da' gaadho ee da'diisu ay weynaato. Isla markaa tajaarub iyo dhacdooyin badanna adduunkan uu uga soo joogay buu qofku wax qiimayn karaa. Taasaan xadiidka ka qaadan karaa. Mar walba oo qofka da'diisu ay yar tahay waa mar walba oo talo iyo caqli iyo wax munaasab aha uu ka boodayo. Mar walba oo qofka da'diisu ay weyn tahay waa mar walba oo uu wax miisaami karo. Walidaalika dadka qalloocan waad arkaysaa, dadka lagu shaqaynaya ee camaliyaadka noocana fulinaya waa inta dadka ama ugu da'yar ama ugu aqoon yar ama ugu caqli xun, waayo nin kale oo ama da'le ama cilmile ama caqlile waxaan kama suuroobaan, mana yeelayo, ma yeelayo. Marka mid aan waxan aan fahmi karin ama caqligeedii iyo da'diisii ayna bislaanin ama heer iyo level iyo mustawo uu arrinta ku kala miiro aan gaadhin ayaa la adeejinaya oo la diraya. Way ka muuqataa xadiidka, saasuu leeyahay alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh. Marka walaalayaal, hadday arrintu saa tahay, ee talooyinka aan soo jeedinayna waxa weeye afkaarta noocan oo kale ah in laga hortago, cilmi ahaan lagu radiyo xujaj. Yacni waxa weeye qofku marka xujooyinku ay ka soo xidhxidhmaan ee xujo uu waayo ayuu wuxuu magan galaa dil iyo hanjabaad. Waad garanaysaa Nebi Muuse iyo Nebi Muuse iyo muxuu ahaa iyo ninkii la dhihi daaqiyadii Fircawn, markuu dhibaydka iyo dooddu ay dhex martay, markii Fircoon dooddii lagaga adkaaday fii suurati Shucaraa bilowgeeda akhri, markii dooddii lagaga adkaaday ee Fircoon hadalkii iyo xujadii ay ku xidhantay, aakhirkii wuxuu yidhi la aqtulannak ama muxuu ahaa waa min almasjuun, waan ku xidhayaa buu yidhi, waan ku xidhayaa, ilaa uu Nebi Muuse ka yidhi awalow ji'tuka bishayin mubiin. Marka qofku isagoon baa wuxuu magan gelayaa haddii uu qalloocan yahay oo xujo uuna haynin ayaa wuxuu ku cararaa hanjabaad iyo waxyaabo kale. Waa qof aan xujo isla haynin oo cilmigii ka dhammaaday weeye. Midda labaad, marka afkaartaa in la muqaawameeyo oo cilmiyan iyo caqliyan iyo waxgaradku fikirka noocaas oo kale dadka in laga wacyigeliyo dad iyo dibadba, haddii kale waan cidhib go'aynaa. Midda labaad waxa weeye inaan lagu kadsoomin hadallo dusha laga sharxay oo dusha magac wanaagsan loo bixiyo laakiin ayna waxba ka jirin. Hadal magac fiican loo xidhay oo laakiin aan waxba ka jirin, waxa weeye waayo xaqiiqadu shicaarka kore mehe, waa madmuunka shaygani muxuu wataa, maxaa ku hoos jira, xaqiiqada dhabta ee meesha ka jirta waa maxay? Taas weeye xaqiiqadu, ee shaatigan kore waxba macno qiimo uu kordhinayaa ma jiro. Marka waxa weeye shicaaraadka musayafkaa ee inaan lagu kadsoomin. Qofku isagoo laga yaabo inuu khayr doon yahay oo wanaag uula jeeday baa wanaaggii uunan helayn oo wanaaggii uunan asiibaynin, sida alimaamu Daarimi muxuu aha uu warinayo xadiidkii Cabdullahi ibn atharki Ibni Mascuud, waad garanaysaa, wa kam min muriidin lilkhayri lam yusibu, qisadii dheerayd. Yacni waxaa badan qof khayr raadinaya lakin khayrkii aan u dhoweyn, haddana qof khayr doona laakiin khayrkii aan u dhoweyn baa badan. Ibnu Bada raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo guurinayaa fi libaana inuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu: satajiduuna aqwaaman yadcuuna ila kitaab illah. Ibnu Badat Alcakbari ayaa soo guurinaya atharkaas. Waxaad arki doontaan dad kitaabka Ilahay dadka ugu baaqaya, waqad nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ku tuureen, iyagaa ka dhex baxay, waxba ku dhaqmi mahayaan. Wa calaykum bilcilmi, war cilmi hala barta buu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu, cilmiga hala laazimo, wax hala barto. Wa iyaakum iyo muxuu walibtidaaca waltacamuqa waltanatuc, waxaan idinka digayaa bidcada iyo tanatuca iyo tacamuqa, yacni waxa weeye in wax Ilaahay una adkeenin aad isku adkaysanayaan idinka digayaa. Wa calaykum bilcatiiq, diintii saxda ahayd ee hore iyo arrinkii hore taa laazima buu leeyahay Ibnu Mascuud radia allahu tacala canhu. Wuxuu ka soo guurinayaa Ibnu Bada raxmatullahi calayhi fi libaana Abudardaa inuu yidhi dhowr qof mid noqo, Afar qof mid inaad noqoto unbaa kula gudboon haddaad tahay qof wanaagsan oo muslina. Haddaad mid shanaad noqotona waad halaagsamaysaa. Wuxuu yidhi kun caaliman, waxaad noqotaa qof caalim ah oo isagu dadkii wax baraya, caalim oo wax yaqaana, aw mutacalliman, ama kii baranaya noqo, aw mustamican, ama mid dhegaysanaya oo khayrka maqla oo cilmi dhegoodka qaadanaya noqo, aw muxibban, ugu yaraan mid intaa jecel noqo. Walaa takun alkhaamisa fatahlika, ka shanaad ha noqonin, markaa waad halaagsamaysaa. Wuxuu leeyahay Xumayd oo aharka ku jira sanadkiisa, Xasanulbasri baa waxaan weydiiyey qofka shanaad ee laga digayo ee la leeyahay ha noqonin waa kee? Markaasa wuxu yidhi Xasanulbasri almubtadic, waa qofka bidciga ahlul ahwaaga wey. Kaa haddaad noqoto shanaad waad halaagsamaysaa. Midda kale waxa weye walaalayaal, waa inaad ogaataan thawrooyinkan iyo waxyaabahan dhiigdaadintan iyo muxuu ahaa fawdadan faraha badan ee caarimada ee caalamulislaami in fara badan soo martay waa masale horraysay wey, waa masale horraysay. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa markaan waaqiceenna hadda Soomaaliya eego iyo hadal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi fii Minhaaji Sunna Nabawiya mujalladka shanaad uu ku soo guurinayo. Aad iyo aad hadalladaasi say isu tadaabuqayaan. Weliba Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi qisada uu tilmaamayo waa rag saalixiin ah oo wanaagsanaa oo aad u fiicnaa oo culimo ay ka buuxeen oo ijtihaaday, laakiin ijtihaadkoodu khaldanaa ayuu dhaliilayaa. Wuxuu tilmaamayaa qisadii muxuu ahaa Xarra, yowma alxarra, oon ognahay rag ikhyaar oo fara badan dhacdadii Xarra oo weliba wanaagsan inay ku lug lahaayeen, dad fara badan oo ikhyaarana ay ku jireen dadkii ku lug lahaa sanadkii muxuu ahaa 63kii mise 64kii hijrada ee Madiine ka dhacday, dhibaatada fara badan sababtay, iyadoo dadkaa shicaarkooda iyo ujeeddadoodu ay ahayd maamulkaan saxayna oo waxbaan hagaajinayna. Qisada Xarra oo dhib aad iyo aad u fara badan magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku keentay oo sababtay waqtigii Umawiyiinta. Iyo wuxuu sawirayaa Ibnu Taymiya qisadii Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Ashcath oo waqtigii Xajaaj, muxuu ahaa Qustandiniya dhulkaa ninkii dagaalka ka waday ciidamada watay, mushkiladii dhex martay isagii iyo Xajaaj ibnu Yuusuf oo markaa waaligii Khuraasaan, Ciraaq iyo dhulka ahaa baan ujeeda, Khuraasaan mahayn, Ciraaq. Wuxuu tilmaamayaa Ibnulmuhallab oo muxuu ahaa maamulkii Umawiyiinta u qaabishanaa dowladda islaamka Khuraasaan iyo dhulkaas, oo saddexduba saddexdaa dhacdaba waxaa ka yimid yacni tamarud iyo dhiig badan oo daata. Markuu tilmaamayo Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi dhacdooyinka iskudaygaa laakiin khayr loola jeeday een lagu guulaysanin iyo midhihii xunay dhaleen, ayaa wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi: wa ama ahlu lxarra wabnu lashcath wabnu lmuhallab wagayruhum fahuzimuu wahuzima asxaabuhum falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa. Wallahu tacaala laa ya'muru biamrin laa yaxsulu bihi salaaxu ddiini wa salaaxu dunya. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raggii isku dayay dhacdadii Xarra iyo Ibn Alashcath, Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcath oo Xajaaj la diriiray, iyo Ibnulmuhallab oo Khuraasaan isna mucaarado ka bilaabay iyo kayrkoodba, fahuzimuu, iyagii waa la jebiyey, wahuzima asxaabuhum, ciidamadoodiina waa la jebiyey, falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunya. Hadalka aan uga dan lehay halkaa weeye, rag isku daygoodii noocaas ahaa diinna kumayna hirgelinin, adduunyadiina way baabi'iyeen buuri. Diinna kumayna hirgelinin oo diintay sheegayeen meel mayna gaadhsiinin, adduunyadiiyo dadkiina way cidhib gooyeen oo way dhammeeyeen oo inay qixiyeen iyo inay laayeen bay ka dhigeen. Bal waaqica uu Sheikhulislaam tilmaamayo ee raggaa weliba uu ku tilmaamayo iyo waxaad isu miisaantaa waxa innagayna haysta. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunya, adduunyana ma hadhin, diinna ma hirgelin. Ee waxay meesha ka yimid waxa weeye waa natiijo la'aan weeye, natiijo la'aan baa ka timid. Saciid ibnu Jubayr waatuu sheekhu soo guurinaya raxmatullaahi calayhi, ayaa waxaa la weydiiyey muxuu ahaa maxay tahay calaamada dadku inay halaagsameen lagu garto? Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa markay fuqahadooda iyo waxgaradkoodu halaagsamaan. Halkaa waxaan ka garanaynaa mujtamaca masaa'ib badan baa ku dhacda, xoolaa dhaafa, khiyaartaa ka dhimata, dad waaweyn oy jecel yihiin baa ka dhinta. Waxaaso dhan waa masaa'ib wey, waa dhibaatooyin waaweyn wey. Aqoon-yahano kalaa ka dhinta, waa dhib weeye. Waxbay waayaanoo ehel iyo carruur iyo reeraha ka dhinta, waa musiibo weeye. Laakiin geerida iyo baaba'a culimada musiibo ka weyn ma jirto, waayo waxa beddelaya waa juhaal iyo wax magarad wey. Waatuu shaacirkii uu lahaa: lacamruka ma rasiyatu faqda maalin walaa shaatin tamuutu walaa baciirin walaakina arasiyata faqdu shahmin yamuutu limowtihi muxuu aha khalqun kathiiru. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay musiibadu ma aha yacni waxa weeye xoole inaad weydo, waayo xoole waa la helaa. Mana aha neef adhi iyo neef geela inaad weydo ma aha, waayo xoole waa la dhaqdaa. Laakiin musiibadu waxa weeye nin qaali ah ama qof qaaliya markuu kaa baxo ood weydo oo geeridiisa dad fara badan ay u baylahaan, dad fara badan geeridiisa qofka ay u baylahaan oo la tabo oo daaqadi kugu bannaanaato, taa weeye buu leeyahay musiibadu. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala sheekhu inuu naxariisto, isaga dabadiina ayna fidnaynin. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal wacyigeen iyo ufuqeennu inuu sarreeyo. Innagu waxaad mooddaa mujtamaceennu Yacni okiyaalo arag gaaban oo okiyaalaha dhow ah ayaa inoo wada qoran baad moodaa. Marka dadku waxaa la rabaa bucdu nadar, aragtideennu inay fogaato. Yacni waxyaaba soka inaynan ku wareegaysanin ayaa loo baahan yahay oo meel fog aynu wax ka eegno. War qofka caalimkii dilaya ee masaajid ku dilaya ee salaad ku dhex dilaya iyo guruubkiisu meesha aynagu wadaan waa xaggee, walaalayaal? Meesha laynagu wado waa xaggee? Intaa xataa dadkeenu inayna isweydiinin baa badan, inayna mise qof walba waxa weeye godkiisa biyo ugu galeenoo waa ashunku aadaan. Waxa weeye walaalayaal, waa in yani waxa weye xaqa la caddeeyo, afkaarta inxiraafka ee munxarifada laga wada hortago. Waxaanan isleeyahay waa iska saxaabatu sayf cama qaliilin tanqashic. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu alkhayr aljazaa sheikhana alfaadil Sheekh Cabdullahi Ibraahim. Aad iyo aad ayuu noogu bayaaniyey manaahijta munxarifka ah.
Jazaahu Allahu alkhayra jazaa sheikhana alfaadil Sheekh Cabdullaahi Ibraahim.
Ma garanaysaa u bareertay qatl culamaa, culamada dilkooda u bareertay Insha Allah waxaan u bareertay qatl sheikhana alfaadil waalidkeena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo wax badan la soo tacaayushay, lana soo noolaa, taariikhdana wax badan ka og, oo wax badan la soo tacaayushay, lana soo noolaa, taariikhdana wax badan ka og, Sheekh Cabdiqaadir man huwa ma huwa man huwa Sheekh Cabdiqaadir, muxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir, wa kayfa kaana hadyuhu, iyo siduu hadyigiisa ahaan jiray, wa kayfa ma garanaysaa taariikhuhu fi dacwa fi Soomaal, taariikhdiisii dacwada uu Soomaaliya aad uga qayb qaatay, siday ahayd, iyo ma garanaysaa wa taariikhuhu fi nashri alcilmi watacallum, siday ahayd, iyo ma garanaysaa wa taariikhuhu fi nashri alcilmi watacallum.
Aad iyo aad ayuu noogu bayaaniyey manaahijta munxarifka ah ma garanaysaa u bareertay culamaa, culamada dilkooda u bareertay. Insha Allah waxaan haddii la idmo sheikhana alfaadil waalidkeena, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdiqaadir Nuur Faarax haddii la idmo waxaan u baahannahay oo rabaa dadka in loo waadixiyo Nuur Faarax. Haddii la idmo waxaan u baahannahay oo rabaa dadka in loo waadixiyo man huwa ma huwa man huwa Sheekh Cabdiqaadir, muxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir, wa kayfa kaana hadyuhu, iyo siduu hadyigiisa ahaan jiray, wa kayfa ma garanaysaa taariikhuhu fi dacwa fi Soomaal, taariikhdiisii dacwada uu Soomaaliya aad uga qayb qaatay, insha Allah haddii la yidhaahdo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa aad iyo aad nooga dharjin doona haddii la mawduuca isaga ah.
Insha Allah haddii la yidhaahdo, isagaana hadda nagu soo wareejinayaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa aad iyo aad nooga dharjin doona haddii la mawduuca isaga ah, isagaana hadda nagu soo wareejinayaa.
Wajazaahu Allahu alkhayr, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Wajazaahu Allahu alkhayr, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan in sha Allahu tacaala Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay raxmaddiisii waasac ahayd inuu geliyo fadiilat asheekh almuxadith Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, jazaahu Allahu can alislaami waalmuslimiina khayran. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynaa carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummaddii uu ka dhintay dhammaantood. Waxaa kaloo u tacsiyeynaa culammada muslimiinta oo caalamka dhammaantood iyo culammada ahlu sunnaha ah, iyagana waa u tacsiyeynaa bifaqdi hada alcaalim iyo mowdkan khatarta ah loo geystay, dhimashadan loo geystay sheekha Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, jazahu Allahu can alislaami khayran. Run ahaantii waa wax aad iyo aad gariib u ah Sheekh Cabdulqaadir in dadka la baro loo sheego wax uu u baahan yahay gariib jiddan, lianna wuxuu ahaa shaksi caam ah oo caan ah oo dacwada aan u baahnayn in la tacriifiyo, ghaniyun can tacriif uu ahaa. Laakiin way dhacdaa qofka isagoo dacwada qeyb ka soo qaatay oo dad dacwadan aabbaheedii ahaa oo asaas u ahaa, waxaa laga yaabaa waaga dambe inuu qariib noqdo ooba la garan waayo, dadkii garan waayaan, sida saxaabadii nebiga ku dhacday ridwaanullaahi calayhim. Aad maqlayseen hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, saxaabadii waaweyneedoo laleeyahay diintii ma haysaan, diintii adinkaa baabi'inayo, diintii adinkaa qalloocinayo, in la leeyahay saas oo weliba lagu dilaayo, Waa wax gariib oo wax taariikhda soo maray, laakiin yani insha Allahu tacaala waxaan wax yar kooban ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo wakhti badan aan dacwada iskula soo jirnay. Waa iga weynaa dabcan aniga markaan iskuulka dhiganayay, marktigaasuu ka soo baxay jaamacadaha. Dabcan Sheekh Cabdulqaadir mashaaikhdeenii uu ka mid ahaa. Marka waxaa runtii mashaaikhdeenii uu ka mid ahaa wax noo akhrisay oo runtii manhajkan iyo caqiidada iyo xadiiska lan ka qaadanay. Taariikhdiisa Sheekh Cabdulqaadir waxaan u qaybinaya insha Allah taariikhdiisa cilmiyeed. Markuu horeysa wuxuu ahaa culummadii Soomaalida ee cilmiga ka qaatay, culummadii Soomaaliyeed ee xernimada yacni u jeestayuu ahaa oo cilmiga ka soo bilaabay, xernimada ka soo bilaabay. Waana taariikh fog runtii. Dadka cilmiga masaajidda iyo xernimada ka soo bilaabay dadkaasuu ka mid ahaa. Isagoo culummo ah ayuu haddana wuxuu galay Sheekh Cabdulqaadir. Intaan sheegin taariikhda cilmiga ahaan, waxaan horta sheegaya insha Allah taariikhduu dhashay. Wuxuu dhashay 1940-kii. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Khadiija Faarax Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Marka taariikhdiisa cilmi ahaan ayaa insha Allahu tacaala sheegaya, oo dadkii wuxuu ahaa cilmiga Soomaalida culummadii joogtay markaa ka qaatay. Kadib Sheekh Cabdulqaadir wuxuu galay maxad la dhihi jiray Maxad Tadaamun Alislaami oo Xamar ku yaalay magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir raximahullahu raxmatan waasica, maxadkaas waxaa dhisay dowladda Sacuudiga ayaa samaysay oo markaa niyeysneyd inay jaamacada ka dhisto Soomaaliya. Maxadka ayuu ardaydiisii ka mid ahaa, arday badanna way dhigatay. Waxaa ka mid aha ardayda dhigatay Sheekh Cumar Faaruuqa ka mid ahaa, rag badan oo culummo ah oo ayaa ka mid ahaa raggii maxadkaa dhigtay. Maxadka wuxuu ahaa maxad caqiidadiisa caqiidatu tawxiid iyo manhajka salafka lagu dhiga ayuu ahaa. Inkastoo wakhtigaas Soomaaliya ay aad ugu xoog badnayd yacni manhajkan ama tasawufka ama caqiida ashcariya ay aad ugu badnayd, waxaa loo arkayay maaragtay inuu yahay maxad bidca ama wax soo gelinayo waddanka. Laakiin waxay ahayd meeshii keliya oo caqiidada saafiga ah lagu baranayay. Ardaydaasuu ka mid ahaa. Kadib Sheekh Cabdulqaadir raxmatullahi caleyh wuxuu cilmi u doontay bannaanka. Bannaankaa la aadi jiray culummada, qaar waa lugayn jireen, qaar maaragtay waxaa loo raadsan jiray cilmiga dhulka Masar iyo Sacuudiga iyo dhulalka islaamka cilmiga loo doonan jiray. Marmar waa la nugeyn jiray dadka, sida Shariif Cabdinuur iyo waa lugeeyeen, ragga waa lugeeyeen qaarkood, qaara xataa bahalla ay dhexda ku cuneen. Sheekh Cabdiqaadir dadkii jaamaca islaamiya galay oo ahaa jaamacadda Madiina ku taalla magaalada Madiinadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, aljaamica alislaamiya bimadiina Munawara, gaar ahaan kuliyat alxadiid ayuu galay. Isagoo culummo ah oo cilmigii soo bartay, saasayna ahaayeen culummadii tagtay dibadaha, iyagoo cilmiga gudaha ku qaatay haddana waxay tegi jireen xagga ayay cilmi doonan jireen. Marka kuliyat alxadiis uu galay Sheekh Cabdulqaadir raxmatullahi caleyh. Kadib jaamacadda waxaa macallimiin ka ahaa culummada waaweyn aad maqasheen oo asaasay. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhti dunida muslimka ay haysteen thawradihii hanti wadaagga ahaa ama thawradihii galbeedka raacsanaa ay haysteen, oo dunida muslimka ah dhallinyaradiisa iyo mutacalimiintiisa iyo siyaasiyiintiisa intaba ay diinta aad uga fogaayeen, oo caalam islaami oo dhan maaragtay aanan ay dacwada islaamka aad ugu yareedo. Masaajidda ay tukanayeen oo keliya qof dadka 40 iyo wixii ka weyn unbaa masaajidda ku jiray. Ardayda high schoolada ah, ardayda jaamacadaha dhigato, waxay ahayn abcadu nnaas can iddiin. Yacni duulaan waxaa ku socday ghaswi fikri ah. Marka wuxuu ka mid ahaa culummadii jaamacadda marka la asaasaya, culummada asaasaya waxay dhaheen abnaa'u lmuslimiin aan halkan isugu keenno, halkan aan ku barno, jaamacadda ha ka baxaan, kadibna ducaad ha loogu diro dunida. Saasaa jaamacadda lagu aasaasay. Waa jaamacadda Madiina, Almadiina Almunawara, aljaamica alislaamiya bilmadiina Almunawara. Sheekh Albani iyo ragga waaweyna asaasay culummada muslimiinta caamka caalamka ka, Allah u naxariista, dhammaantood waa dhinteen, sida Sheekh Cabdiqaadir oo kale ay geeriyoodeen, Allah yarxamhum.
Marka ardaydaasuu ka mid ahaa. Raggii mashaayikhda uu ahaa wax u dhigaya wakhtigaa jaamacadda waxaa ka mid ahaa culamo waaweyna jaamacadda wax ka dhigay. Sheekh Ibnu Baaza wax ka dhigayey, Sheekh Albania wax ka dhigayey, waxaa wax ka dhigayey Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi, ninka iskale tafsiirka weyn ee loo yaqaana Adwaa'u lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, tafsiirka yaallo weyn oo Shanqiidi ah, Mauritania u dhashay, sheekhaasaa macallimiinta ka mid ahaa. Waxaa la yidhi waa nin caalim u ahaa ninkaas. Waxaa la yidhi Moxamed soo qaadan jirin, wuxuu ahaa dadka yacni lectureka kor ka jeediya, culumta o dhan kor ka xifdisan. Raggaasaa mashaa'ikhdiisa ahaa sheekha. Waktigii ay ka soo takharujeen jaamica alislaamiya kadib wuxuu ku soo noqday sheekha. Waxaa loo diray kadaaci ayaa waxaa loogu diray qaaradda Africa. Waxaan rajaynaya inuu ka shaqeeyey waddanka Nigeria. Asaga iyo Sheekh Yuusuf Aadan ayaa israacay oo maanta Hargeysa joogo, oo ahaa dadkii jaamacadda isla dhiganayeen, kadibna isla baxeen. Raggaasaa waxaa loo diray inuu dacwo ka fidiyo qaaradda Africa. Waxaan filayaa inay tageen waddamada West Africa waddan ka mid ah, Namibia mase Nigeria, waddamada waddan ka mid ay tageen oo soo joogeen. Kadib haddana waxaa loo soo wareejiyey kadaaci inuu noqdo oo dacwada ka fidiyo Soomaaliya. Marka wakhtigaas ayuu yimid. Aniga markii ugu horreyso la kulmay 74-tii ahayd, anigoo arday ah, galaaska form two-gana ah, saxwada islaamkana markaa ka mid ah dadkii saxwada markaa waday oo aad tiradooda ay u yarayd. Marka masaajidii saxwada u ahaa saldhigga ayuu wakhtigaas wuxuu ka bilaabay inuu akhriyo kutubtii xadiiska sida kitaabka Riyaad Saalixiinka. Marka Sheekh Cabdiqaadir yani wuxuu bilaabay marka inuu dadkii wax baro. Runtii aad iyo aad baana looga faa'iidaystay. Wakhti aad u adagna wuu ku soo aaday waddankiiyo dadkii ay dhalinyaradii iyo dadkii wax baranayay oo dhan iyo dowladdii dhammayd iyo siyaasaddii ay hanti wadaag ay ku socoto, oo siyaasaddu ay diin shaqo ku lahayn, oo qofkii gabar xijaaban kartaa aysan jirin, oo wax xijaaban aysan jirin, xilligaasuu ku soo aaday. Markaa saxwadii markaa dagaalamaysa oo istargalgaraynaysa bal islaamka dadkan in loo soo celiyo iyo waxaan weyn oo isla socdo hanti wadaagga oo dowladdii Sofiyeetka weynayd yacni ay saldhig u tahay, oo dadka yacni boqolaal inta la qaada la geynayo waddanka Sofiyeetka oo halkaa jaamacado la gelinayo oo la soo celinayo iyagoo malaaxido ah oo diin aan haysan. Dagaalkaas culayska badan uu Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa culummadii iyo raggii dacwada oo markaa yacni muqaawameynayey fikirka iyo manhajka ummadda Soomaaliyeed rabay in lagu shubo, yacni ayuu ka mid ahaa. Runtii duruustuu akhrinayey iyo maaragtay dacwadiisii waxay keentay in la xiro culummadii xabsiga gashuu ka mid ahaa. Aad caafimaadkiisa aad uma xoog badnayn, wuxuu ahaa xanuuno badan uu qabay sheekha. Markaa sheekha wuxuu xabsigii ayuu galay. Xabsigii markuu galay oo dowladdii xirtay, dadkii laanta bur lagu xiray uu ka mid ahaa. Dabcan culummada waa garanaysaan, xabsigaa laga buuxiyey. Qaar waxay jireen 20 jiro. Sheekh Maxamed Macalin 7 sano uu ku jiray 20 jir oo xabsiga la yidhaahdo oo dhulka hoostiisa ah. Culamado dhan xabsigaa laga buuxiyey si aan loo helin dadka wax qiyaadeeyo. Sheekh Cabdiqaadir marka xabsigii ayuu ku jiray, waa la soo daayey kadib dacwadiisi meeshuu ka watay. Wuxuu ahaa dadkii gaar ahaan saxwada inay saxaan oo manhajka salafka inay ku saxaan dadkii ka qayb qaatay uu ka mid ahaa. Yani waxaan u jeedaa in laga yani caqaa'idka ashcariyada iyo caqaa'idkan in laga leexiyo manhajka salafka dadka lagu jiheeyo, raggii qayb ka qaatay buu ahaa, ama ummadda weyn ha noqoto ama saxwada ha noqote. Waana wakti aad u dheer oo hadda aan caawa lagaga sheekeyn karin meesha, laakiin ninkii joogaa garanayo duruusuu akhrin jiray sheekha. Wuxuu akhriyey maaragtay kitaabu tawxiid ayuu akhriyey, waa garanaysaan. Wuxuu akhriyey Buluuqu Maraamka, wuxuu akhriyey Caqiida Taxaawiya kitaabkan la yidhaahdo oo kitaab culus ah runtii. Liawali mara wuxuu ahaa dhamay ummahaadkuu akhriyey, yacni Abu Daawuudka, Tirmidiga, kutubta o dhan buu akhriyey. Runtii waxayna ahayd wakti aad u adag oo u baahan yani adeyg iyo u baahan sabar iyo u baahan in la dul qaato. Waktigaas wuxuu ka mid ahaa raggii muuqday runtii oo saxwada qiyaadadooda ka mid ahaa. Saxwa islaamiya uu ku jiray, wuxuu ahaa culummadeedii, meelna ogama bixin isaga. Runtii Waa garanaysaan kulligiin kutubtuu akhrin jiray, Ceel Hindiyuu ku akhrin jiray, wuxuu ku akhrin jiray masaajidka Dabaqeynka, Saxiix Bukhaari ku akhrin jiray. Muxaadaraadka iyo duruusta kale iyo iska badaa, yani waa duuban yihiin. Siirada Raxiiqulmakhtuumkuu duubay, wuxuu duubay kutub aad u fara badan oo maanta duuban oo yaalla, haddaad hadda dhegaysato aad ka helaysa maadada cilmiga ah ee ku jirta oo yaab badan aad ka helaysid. Wakhtigaas saxwada runtii waxay noqotay in dacwadii ay la dagaalanto oo dadkii bal diinta u soo celiso. Yacni wakti waxa uu la soo maray aan qof xijaabanba jirinba, ama gabadhii xijaabanba lala dagaalamaayo, ama jaamacadaha laga raacdaynayo, ama iskuulaadka laga raacdaynayo. Waxay ahayd dadkii soo celinteedii waxay ahayd runtii arrin aad u culus. Raggaasuu ka mid ahaa dacwada waday. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala saxwadii waxay ku soo noqotay manhajkii saxda ahaa oo manhajkii salafka ayay ku soo noqotay. Nashrintii manhajka salafka nashrintiisa waxay qayb weyn ka qaadatay iyuu ahaa culammadii qayb weyn ka qaadatay run ahaantii ku fidiyey Soomaaliya oo dhan. Yacni ilaa anna manhajka qariib uu ahaa, marka dadkii oo dhan baa markii dambe Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala dacwadii aad ninkii dhegaystay kutubtiisii ama markii wakhtigiisii aa garanayo runtii. Sheekha raximahullah wuxuu ahaa nin aad u adagoo mabda'iisa ku adag, manhajkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ibni aadamka khata' waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay manhajkiisaas wuxuu ahaa manhaj, yacni manhajkii salafka oo toosnaayuu ahaa oo aan lahayn, sidii Sheekh Axmed Taajir noo sheegay, aan lahayn yacni dheerayn iyo gaabin midnaba aan lahayn iyo in laga leexiyo. Wuxuu ahaa runtii marka la fiiriyo dowrka xagga dacwada uu ku lahaa, dee xisaabba male. Waktiga noloshiisa dhan dacwuu ku dhammaystay ilaa maanta oo lagu dilay mixraabka ama masaajidka lagu dilay. Wuxuu ahaa dadkii u taagnaa dacwada, yacni qeyb weynuu ku lahaa. Sheekh Cabdiqaadir markii waddanka uu hadda civil warka geli rabay 91-dii meelaha, waa garanaysaan jaamacadaha iyo aniga jaamacadda beerahan jooga markaa oo aan dhiganayay maaragtay jaamacadaha, waa garanaysaan ardaydii ka soo baxaysay jaamacadaha dhammaantood gabdhaha waa xijaabnaayey. Waxay tayaarkii jaamacadaha iyo dabaqadii wax baranaysay oo dhan oo shalay ahaa calmaaniyiinta, maanta waxay noqdeen inay wada xijaabtaan. Yani waa xusuustaa jaamacadda beeraha ardaydii waxa laga yaaba inay ka joogaan ama imaqlaayaan. Waa xusuustaa 200 oo arday a dhiganaysay jaamacadda, nimaan tukan maba jirinba aslan. Yani masaajidka waa buuxay, gabdhaha midaan xijaabnayn ma leh. Yani waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof oo cararo inuu maarata marka la tukanayo la aadamo in ay keliya uu yahay. Jaamacadaha iyo kuliyaadka kalena saasay ahaayeen, kuliyadda beeraha, yani Gaheyr, jaamacadaha kale iskaba dhaaf. Yacni dacwadaas wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay ama dowrka weyn ku lahaa ayuu ahaa. Muxaadaraadkii, duruustii, wixii baxay oo dhan wuxuu ahaa raggii tayaarkii soo baxay ee saxwada ee xoogga badnaa ee aad garanaysaan 92-dii, waxaa wada 90-kii iyo 89-kii, 87-dii, waktigaas maaragtay wuxuu ahaa raggii culummada ahaa ee u dhabar adeegay ee wax kasta maaragtay ugu dulqaatay ayuu ahaa, isagii raggiisii dacwada dabcan. Marka dacwadana dowrkaasuu ku lahaa sheekha. Fawdadii Soomaaliya xilligeedii, fawdadii Soomaaliya markii waddankii burburay oo dhulka ku dhacay, waddanka waa dumay kulligiisoo dhan. Raggii saxwada oo dacwada iyo wadaadadii waxaa dhacay waddankii hadduu dumiyey, waddanka waxaa dumiyey jabhadaa dumiyey, jabhadaha qabiilaa dumiyey oo qabiil ku dhisan oo waddankii dhan dumiyey. Wadaadadu si kasta ay ahaayeen waxay waa la xereeyay, waa la xabisayay, qaar waa la dilaayey. Maca daalika saasay tahay haddana dacwada way u sabraayeen, qalbi weynay u lahaayeen dadkan inay hagaagaan. Ilaahayna waa hagaajiyey oo Ilaahay waa fiicnayey subxaana wa tacaala. Dad badanoo dadkii wadaadada la dagaalsanaaha Ilaahay diintuu soo fahamsiiyey. Waxaa jiri jirta nin in loo soo diro la yidhahba masaajidkan, inta nin nabad sugidda loo soo diro masaajidkan ka warkeen, oo masaajidkii yimaado, Ceel Hindi u dhegaysto. Markuu dhegaysto haddana isagii markuu dhegaysto khayrkii iyo masaajidkii markuu dhegaysto inuu isbedelo isagii laftiisii.
Isagii laftiisa inuu isbedelo oo meesha waxa lagu hayo, waxa la sheegayo, waxa meesha lagu hayo waa kala duwan yihiin, oo xaqii uu saa ku fahmo. Culummada marka si kastoo loo dilo, si kastoo loo xabiso, waxay iska ilaalinayeen inay dadka waddanka inuu dhib gaaro, inay nidaamka uu lumo, in dadkan muslimiin ay yihiin oo rajo leeyihin inay soo noqdaan oo diinta fahmaan oo adigaba xataa kaaga fiicnaadaan. Marka kii xabsiga la geeyo, xabsiga ayuu dacwada ka wadi jiray. Xabsiga waxaa soo gelaya nin la soo xiray, nin lacag soo xaday, nin maaragtay duuliyaa, nin waxaa soo gelaya engineer ah, mid director ah ayaa xabsiga soo gelayo. Wadaadka haddii la waxaa le war xabsiga dacwada ka wad, wax kale ha qabanin, dacwada bas ka wad. Dadka soo gala xabsiga adiga xirna wadaa rabtid, laakiin dadka bal dacwada xabsiga ku wad. Xabsiga dacwada ka wada jireen wadaadada oo dadka diinta ugu waxaa ka soo baxa xabsigii injineerkii wadaad noqday, kii duuliyahaya wadaad noqday, kii tuugahaya wadaad noqday, kii qaatilkahaya wadaad noqday ayaa ka soo baxay. Ma gaalaysiinaynin fikirkan takfiirka oo gaalaysiinta dadka la gaalaysiiye ah wuxuu ahaa fikir lala dagaalamo oo mar walba inta soo baxo lala dagaalamo. Haddana wuxuu soo baxay isagoo hubaysan oo yacni khatiir ah oo culammadii laynayo oo dadkii dilayo. Marka culummadaasuu ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir. Wakhtigii civil warka fawdadii wuxuu ku dadaali jiray in heshiiska iyo nabadeynta dadka laga qayb qaato, in laga qayb qaato heshiisiinta iyo nabadeynta. Yacni waxaan xusuustaa culummada waxaad samaynaan garan weyne dadka de qabaa'ila loo dagaalamay, waddankii dhan nagu kordume, meeshii dacwadii aan rabnay inay dadkii noo hagaagaan oo noo soo ficnaadaan, saxwadii dhammayd waxay noqotay inay kala qaxdo oo nimo beledkiisi u qaxo. Taasaa Sheekh Cabdiqaadir waxay geysay Garawe inuu tago oo magaaladiisii uu ku noqdo oo halkaas masaajid ka dhiso oo dacwadii halkaa ka bilaabo. Taasaa keentay. Wuxuu aaminsanaa Sheekh Cabdiqaadir waqti xunaa lagu jiraa xilligan, bal waxaa qaban karna aan qabanno. Waxaan xusuustaa dagaalkii markii la dagaalamayay, qabaa'ilka dagaalamayeen, inaan bal hala heshiisiyaal isku day, inaan heshiisiin samayna inay isku daynay ee haddana noo suurtageli wayse. Markii Janaale la joogo, qoladan Kismaayo kasoo rogmatayna ay yimaadeen halkaan, qoladan halkaan joogeen, waxaan joognay Shalambood. Waxaan bal hala dhexdhexaadiyay dadkii, waa ku orodnay, qolo kasta la hadlaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo rag joogay Kismaayo la hadalnay, war bal dagaalka meesha ha lagu joojiyo, kadib ha la wada hadlo. Yacni culays kastaan ka qayb qaadan. Sheekh Cabdiqaadir raggaasuu ku jiray. Waa suurtageli weysay, waa suurtageli weysay. Waxaan rajeynaya waktigaas inuu yani isaga xagga u qaxay laftiisa, dhinaca Kismaayo iyo xaggeeda. Fitnadan waxay bilaabatay waktigaasay bilaabatay in dhalinyaradii la yidhaahdo maya, dagaalka aan galna, hubka aan qaadana, wadaadadana naga dhaafo warkooda. Marka Sheekh Cabdiqaadir kadib wuxuu aad iyo aad runtii fikirkiisa ka mid ahaa, war wakti xunaan ku jirnaa, mawjadaas mawjadaha socda kala gedisan oo dhib badan, mawjadahan aan u kaadino. Waxaan xusuustaa mithaal uu ma shiraan mar isugu nimid, wuxuu yidhi war heedha mawjadaa socdo, dadka reer bariga waxay dhahaan uu yidhi markay badda ay galaan oo doonida ay mawjadaha afarta jiha oga dhuftaan, afarta jiha markay oga dhuftaan doonida oo doonida inay degta ay ka cabsoodaan, ayay reer bariga waxay yidhahdaan uu yidhi doonida ha lagu hayo, ku hayo waxa la yidhaha xarigga, xarigga un ku dhegna ku haya la yidhaha, ku hay. Marka wuxuu yidhi anaan samayno haddaan wadaadanahay, war bal ku hay aan samayno, ku hay meesha inaysan doonida degin keliya. Marka waa hadal yacni su u fahamsanaa wadciga siduu yahay oo runtii kadibna dacwadii halkaasuu ka waday sheekha. Taariikhdiisa masaajidka intaasuu gobolladaas oo dhan buu yani ilaa Burco, ilaa Boosaaso, ilaa intaas wuxuu ka waday dacwada. Alxamdulilah, qabaa'ilka dacwadoodu waday. Wuxuu waday dadka siyaasiyiinta inuu la hadlo, hadallo badan uu ka hadlay oo meelo badan oo kulamo laisugu yimid uu ka hadlay oo wacdi u jeediyey oo la hadlay oo ummadda. Markii igu dambaysay wuxuu yidhi xajka isku aragnay, qabaa'ilka kaaba qabiilada intooda badan gacantan ku hayaahuu yidhi, inay islaamka garab u noqdaan oo islaamiyaan. Dad nin kasta ayuu ku dhex jiray siyaasiyiinta inuu la hadlo, dadkii uguma dhex jirin inuu taageerayo, wuxuu ugu jiray inuu saxo, in la saxo oo manhajka ay ilaaliyaan, ninkan loo soo adeegsan islaamka inuu dumiyo. Marka Sheekh Cabdiqaadir raxmatullahi caleyh waxa uu u dhintay waxay ahayd manhajkaas toosan oo saxda ah ayuu maanta u dhintay oo loo dilay. Maxaa dadkan yacni isugu haysaa oo diinta aad maaragtay dadkan aad u haysaa ood maaragtay u saxaysaa? Waxaa la yaab leh Kooxdan hadda dishay sheekha hadda, yani nimanka doctoorkii ka horreeyay Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, markii la baaray shabaabaa dilay, xaqiiqay noqotay. Sheekhana hadda shabaabaa dilay, waa la hayaa ninkii dilay, aabbihiisaa la yaqaanaa, wixii o dhan waa la yaqaan, waa nin shabaab ahoo maarata rag waaweyn ka mid a aabbihiis, wiilkana waa la hayaa, nin kaloo ku jirayna waa la hayaa isagana, oo intaba waa la hayaa. Marka waa xaqiiqa, isagana qabriga wuxuu ka yidhi sheekha intaasoo hadadaada la iisoo diray waa la og yahay, waana anna waa la idilaahu ku yidhi sheekha, laakiin xaqa waa caddaynayna, xaqa waa caddaynayna uu yidhi sheekha. Waana sax waay, culummada ha dhintaan laakiin manhajka saxda ah ha ka dhintaan. Imaam Axmed raxmatullahi caleyh waxaa la yidhi wakhtiga ay fidnada soo baxday muctasilada in la dilaa la damcay, ninkii madaxda u ahayaa loo geeyey in la dilaa la damcay. Marka waa nin baa ila hadlo, wuxuu ku yidhi adiga haddaad maanta dadka aad xaqa u sheegin waxay noqonaysaa dadka inay lumaan, waxaad yeelaysaa xaqa sheeg, adiga ha lagu dila haddii la rabo, laakiin dadka xaqa ha ku baaqi ahaadaan. Marka culummada waxay u dhimanaysana waa inta amaha Sheekh Cabdiqaadir keli waxaa la dilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la dilay, waxaa la dilay Maxamuud Cabdi Ibraahim nin la yidhaahdo oo doctor ah oo runtii ka mid ahaa raggii saxwada hore. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Tahliil nin la yidhaahdo oo isaga oo yacni sooman oo gurigiisii hor taagan ayaa la dilay, isagoo sooman oo gurigiisii hor taagan oo ilaa 1000 agoona meel ku xareeyey oo agoontaas maaragtay cunto siinaayo ayaa la dilay. Marka dadka dhammaaday iskaba dhaaf, faraday ka bateen, ummadda waa dhammaatay, waxba kama harin ummadda. Yacni ardayda jaamacadaha, dadka dhintay, dadka maaragtay maca daalika yacni waa wax aad iyo aad iyo aad khatiir u ah oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa khatara dadkan maxay ku taagan yihiin? Culummada waa ka istaagtay dabcan, culummada waaba kuwan ilaynayaan, waxoogaa culamo ay haystaan oo hoostejiso iyaga aan talo laga qaadanin, laakiin maxay ku taagan yihin? Waxay ku taagan yihiin dada ay ku taagan yihiin, yacni 100 magac ay qaadanayaan, 100 maaragtay wa yani taqalqul ay samaynayaan, 100 waxaa la isku dayaa in maaragtay xataa qof marka la dilo qofkii la tashwiihiyo ee dhiiggiisi la yidhaha annaga maynaan dilin, yaa og cidda ka dambay soo dishay, yaa garanaayo, in la yidhaaha sidaas oo dadka yani saas lala dhex ordo. Runtii waa la og yahay cidda wax dilaysa, cidda wax hadadayna waa la og yahay, cidda dadka culammada laynaysana waa la garanaya. Marka waxaa loo baahaya manhajkan qalloocan ee sheekhoodii Xasaan sheekha la yidhaahdo waa websaytyaday ku jirtaan, isagaa fatwooday in la laayo culummada, waa fatwo cadoo taallo inuu la laayo u fatwooday, uu leey waa gaala ha la dilo. Sheekh Maxamuud Shibliyaa ka hadlay, waa ku jirta websaytyaday ku jirta, haddaa aragteen ma aqaan. Yacni marka websiteyo magaaladan laga sameeyey Soomaali Midnimo websiteka la yidhaahdo ayaa ka mid ah waxa Sheekh Cabdulqaadir targetka ka dhigay, waxaa dilay websiteyadaasaa ka mid ah, oo ilaa dilka waa loo sallaxaa dadka, ilaa waa lagu qoraa, waxaa leey wadaad murtad ah waay, waa wadaad maaragtay farola ku xiran, waa wadaad maaragtay xagga ku xiran. Waxaas marka la qoro kadib markaa in la dilo dee wiil yar loo soo diro waa sahlan tahay. Websiteyadaasaa qoraya dadka culummada ah. Marka Sheekh Cabdiqaadir raxmatullahi caleyh doorkiisi waa gutay, waxaana ka muuqata dadka ahlu xaqa waxaa lagu gartaa khaatimadooda lagu gartaa. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray ahlu bidaca waxay inoo tahay yowma aljanaa'is, maalinta janaazada. Janaazada Sheekh Cabdiqaadir waxaa isugu yimid firiya arka malaayiina isugu dad kumaanku boqolaal kuna isugu timid, meel kastaa laga yimid dunida, lianna wuxuu ahlu xaq, asoo salaad u taaganaa la dilay, maalin jimcaha la dilay, bacda salaati alcasriyaa la dilay. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan sidoo kale isagana waxaa la dilay iyadoo ay tahay Dilxija Cashuura, isagoo sooman, isagoo soo xajiyey, isagoo salaaddii fajar soo tukaday oo gurigiisii usoo socdaa la dilay. Maxamed Tahliil waa gan isagoo sooman oo gurigiisii hortaaganaa la dilay. Marka dadkaasoo dhan waxaa dhameeyey waa dadka, waa dhaqdhaqaaqaas waay. Marka khaatimada lagu gartaa. Ninaa magaaladan joogaa telefon iisoo diray aniga, wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ku shakiyey, waxaan is idhi bal manaahijta qole hebel miyaa saxa mase qole hebelaa saxa ayaan maaragtay ku shakiyey buu yidhi, bal qoladaana saxa mase qoladaana saxa, culammadaa saxa. Markaasa wuxuu yidhi telefon iisoo ninka inuu joogaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi markaasaan habeenkii riyooday buu yidhi, waxaan ku riyooduu yidhi adiga iyo culummo maaragtay aad ka mid tahay Oo anigoo jiran iqaadayo, iwado ixambaarsan oo iqaadayo, anoo jiran oo sakaraad ah. Saa culimmadii adigii ii wadeen, uu yidhi, ii wadeen, ii wadeen. Markii dambe adigaa waxaa tiri, war ninkaa ma wadi karine, waa nugu cuslaadee, naga dhiga. Markaasaad idhigteen, uu yidhi, dhulkaa idhigteen, uu yidhi. Waxaan ku fasirtuu yidhi inaan jiranahay oo manhaj qalloocan aan haysto, dadka culummada ana ay yihiin dadkii manhajka, adiga iyo raggiina inaad tihiin ragga manhajka saxda ah haysto inaad tihiin aan ku fasirtay, buu yidhi. Marka manhajkan waa manhaj caqiim ah. Waa siduu sheegay, muslimiintuu dhammaynaya keliya, culammaduu dhammaynaya, guul islaamna ma keenayo. Dadka marka ku khaldan ee iyagu maarata u haysta waxaan inay jihaad yihiin, ee u haysta waxaan inay xaq yihiin, yacni dadkaas waa dadka uu ku taagan yahay meesha, waa dadka fiifiican ah. Marka dadka waxay ila tahay inay idiin caddahay hadda oo ay bannaanka taagan tahay, caddahay in manhajkan uu qalloocan yahay. Manhajkan dadkoo dhan gaalaysiinayo, dadkoo dhan laaynayo, dadka culummadaa dilka ka bilaabaya, islaam ma soo celinayo. Inta islaamka maanta xijaaban, wakhtigii dacwada culummada ayay ku yimideen inay dadka u naxariistaan oo dadka dacwada ay ku fidiyaan, insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax booskiisii wax galay ma laha. Sidii la sheegay culummada waa thalma, booskooda wax buuxin karaa ma laha. Cilmigiisii, waayo aragnimadiisii, raxmaddiisii, caqiidadiisii, wax booskii noo galaa ma leh. Waa ummad dhimashadeeda, sheekh dhimashadiisa. Doctor Axmed Xaajiyaa ka horreeyey oo ummad ahaa keligii. Marka annaga waxaan u qabanaynaa muxaadarooyinka waxa waaye in manhajkan laga digo dadka ku ta'athursan ee garabka siinayo, ee ku ta'athursan ee iyagu maaragtay kaalmada waa u malaynaya inay waxaan wax fiican yihiin. Dilka culummada iyo waxa dhacaya qeybay ku leeyihiin, ha ogaadaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kelima. Qofkii ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, xataa kelmad nuskeed ha noqotee, qofkaas wuxuu ka qayb galay qofkaa dilkiisii. Qofkaa dilkiisii haddaa qofkaa taakulaysi oo lacag ku bixisay, lacagta lagu dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax qaybaad ka tahay. Waxaan leeyahay marka insha Allah manhajka waa manhaj khatiir, islaamna ma soo celinayo. Rajaha ka qab inuu islaam soo celiyo, muxuu soo celiyo lama sheegin hadda ka hor. Marka culummada manhajkooda iyo dadka ahlu xaqa, dadkaasaa manhajkooda ayaa islaamka u soo celinayo. Ilaahay idankii islaamkana waa soo noqonaya asoon qalloocnayn oo manhajkan qalloocan aan ahayn, oo raxmad ah, oo dadka maaragtay kii lunsan saxaayo, kii maaragtay soo hanuuninayo oo u naxariisanayo. Soomaaliya 91-dii ka horreysay, alxamdulillah, saxwadii waa la soo dhisay, ilaa maantana dibaa loo baabi'inaya, dadkii islaamkii la nacsiinaya. Marka aniga manhajkan ma garanayo cid ka dambayso, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala, laakiin manhaj qalloocan waay. Sheekh Cabdiqaadir marka insha Allahu tacaala khaatimadaas uu ku dhintay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka jazeeyo muslimiinta waxuu u taray, Allah ha ka jazeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannadiisii inuu geeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciddii ka dambaysay waa muctadi, waa xadgudbay, nihaayat lmuctadi ilahay inuu ka dhiga subxaana wa tacaala. Allahuma ajcalhu nihaayat lmuctadi ya rab alcaalamiin. Qofkaa muctadiga oo xadgudbay nihaayadiisa ilahay inuu ka dhiga subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Wakti waa dhammaaday. Insha Allahu dacwada waa soconaysaa, masiirada dacwadana waa soconaysaa. Marka culummada soo raac insha Allahu tacaala. Masiirada dacwada way soo socotay, haddana waa soconaysaa, waana socon doontaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu alkhayr aljazaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Aad iyo aad buu nooga dharjiyey taariikhdii aadka u quruxda badneed oo waktigiisa dhan uu ku dhammaystay sheikhana, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdiqaadir Faarax Nuur Faarax. Haddii ilaa yidhahdo insha Allah, waxa weeye siduu sheekhuba sheegay, faqad addaa maa calayhi, wixii waajib dushii saarnaa waa gutay, wixii uu la kulmayna haddeerta Alle subxaana wa tacaala waa la kulmay. Waxay faman waatan Alle subxana wa tacaala uu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni waxa weeye Camalkiisii wanaagsanaa iyo taariikhdii iyo dacwada waqtigiisii ugu horay iyo juhdigiisii faraha badnaa oo aad u qurux badnaa sheikhu uu ka sheekeeyey, waa wax lagu cibro qaato weeye. Walidaalika Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun, lacallahum yatafakkaruun. Walidaalika waxa weeye sidaa arkay sida culimmadii ay una markhaati kacayaan, hum shuhadaau llahi cala alard wey, naxnu shuhadaau llahi cala alard. Haddaba waxaan rabnaa oo la rabaa in ma garanaysaa waajibkiisii maadaama uu sheikhu gutay dacwadii iyo diintiina ummaddii uu gaadhsiiyey, yuu ka tegey? Dadku ka tegey kuma maxay tareen? Dadku ka tegey maxay tareen? Maxay qabteen? Famaa dawrunaa calayhi? Dowrka ma garanaysaa annaga na saaran muxuu yahay? Kelmaddaasi waxaan u dhiibayaa sheikhana alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo insha Allah noo furfuri doona haddii la yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Kelimadayda waxaan ku bilaabayaa aniga oon gabayaa ahayn, aniguna aan gabyin, ayaan kelimaad abyaad gabay ah oo uu qof kale leeyahay ayaan rabaa inaan ku bilaabo oo sheekha ka sheekaynaysa, macnaheeda saas oo kale ah, macnaha qof la mid ah. Abkii wahal yashfi albukaa'u ghaliila waqad intawaa cana alxabiibu raxiila. Abkii walaysa min albukaa'i budun wain kaana almusaabu cala alquluubi jaliila. Abkii calaa man darabta lana almithaala mudaxiya وأريتنا صور الجهاد الأولى، فحييت في ظل العقيدة ثابتا وأبيت إلا أن تموت أصيلا. قد كان آخر ما نطقت بذكره الله أكبر رتلت ترتيلا. يا شيخنا كانت حياتك قدوة وستظل روحك في الطريق دليلا. إن شاء الله تعالى kelimaadkaas haddaan fasiro, macnaheedu waxa weeyaan waan ooyayaa, laakiin oohintu qof caraysan ama qalbigu ka xun yahay oo dhibaata hayso waxba uma tarto. Isagoo qofkii xabiibka ah oon jecel lahay naga tegey. Abkii walaysa min albukaa'i budun, waa ooyayaa, oohintana lagama maarmaan bay ii noqotay. Wain kaana almusaabu cala alquluubi jaliila, musiibadu haba noqoto qofka la asiibay mid qalbigayga ku weyn oo aad ugu weyn. Abkii calaa man darabta lana almithaala mudaxiya wa araytanaa suwara aljihaadi aluulaa. Waxaan u ooyayaa qofka noo sameeyey miithaal, tusaale noo ahaa xagga tadxiyada iyo qofku inuu naftiisa u huro xaqa Ilaahay, oo na tusay suwar ama bicture ka mid ah sawirada jihaadkii hore ummaddii dadkii hore ay ku jihaadi jireen. Faxayiita fii dilli alcaqiidati haabitan wa abayta ilaa an tamuuta asiila. Waxaad ku noolayd caqiidada islaamka adoo sugan, waadna diidday inaad dhimato ilaa adiga oo asalkii islaamka ku dheggan ma ahane. Qad kaana aakhiru maa nataqta bidikrihi, wixii ugu dambeeyey ood ku hadashay wuxuu ahaa Allahu akbar ratalta tartiila, adiga oo tartiibinaya ayaa wixii ugu dambaysay ood akhriday wuxuu ahaa dikri Ilaahay iyo qur'aan iyo salaad. Allahu akbar. Yaa shaykhana kaanat xayaatuka qudwatan, noloshaadu waxay noo ahayd tusaale waan kugu dayan jiray, laakiin satadallu ruuxuka fi tariiqi daliila, naftaada aad weydayna waxay jidka noogu noqon doontaa daliilna tusa jidka xaqa oo saxiixa ah. Insha Allahu tacaala intaas kadib sheekha sida aad maqasheen waxaa la dilay isagoo intaas oo shay oo mid walba midka kale ka qiimo badan yahay ku dhex jira, oo hal mid oo ka midu uu qofka kaafin lahaa.
Waxaa ka mid ah kaana musliman wa kaana caaliman wa kaana kabiiran wa kaana fii masjidin wa kaana fii salaatin wa kaana fii salaati alcasri wa acdamu salaatin wa kaana fii yowmi aljumca wa kaana fii saacati alijaaba wa kaana barii'an min dimaa'i almuslimiin. Intaasoo isku darsaday muslim caalim ah oo da' weyn oo masaajid ku jira oo salaad u taagan oo salaaddu ay tahay salaaddii casarka, alla uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, oo maalintu ay tahay maalin jumco ah, oo saacaddu ay tahay saacadda ijaabada ducada la aqbalo maalinta jumcada ah wakhtigaa ay tahay, oo haddana wuxuu ahaa qof beri ka ah oo dhiig muslim aan gelin, bal e kadig u ahaa. Intaasaa isugu darsantay. Marka xaqan sheekhana alfaadil kaana qudwatan cala aطariiq wa sayakunu qudwatan in sha allahu tacaala, satakunu ruuxuhu qudwatan cala aطariiq in sha allahu tacaala. Intaas kadib sheekha shahiidka ah oo shahiiday Cumar radia allahu canhu ayaa maalin saxaabada isagoo la hadlaya khudbada jumcada ayuu wuxuu yidhi baa le, wuxuu ka sheekeeyey daar ku taalla jannada. Markaasuu wuxuu yidhi daartaas ma galo qof aan ahayn nebi. Markaasuu Nebi Maxamed intuu qabrigiisa fiiriyey buu wuxuu yidhi hanii'an laka yaa saaxiba alqabri, qabrigan mid kalahow hanii'an baa kuu sugnaatay. Markaasuu wuxuu yidhi aw sadiiq, ama mid sadiiq ah baa gala daartaas. Markaasuu yidhi hanii'an laka yaa Abaa Bakrin, Abubakarow adigana waxaa kuu sugnaatay tahniyad. Aw shahiid buu yidhi, ama mid shahiid ah unbaa gala. Annaa laka shahaada ya bna Alkhadaab buu yidhi, ina Khataabow xaggeed shahaado ka helaysa adugu? Markaasuu intuu gacmaha taagtay buu wuxuu yidhi Ilaahaygii soo hijreeyey hijrada ii qoray oo Madiine i keena Maka iga keenay wuu awoodaa inuu shahaado Madiine iigu keeno. Waxay dhihi jireen culimmadu markay ka hadlayaan xaqan Ilaahay baa shahaadadii u soo jiiday oo magaalada Madiine ugu keenay. Waxaa la yidhaahdaa shahiidulmixraab, shahiidkii mixraabka ku shahiiday. Sheekheenni hadda aan ka hadlaynina wuxuu noqday shahiidulmixraab buu noqday, mixraabkii buu ku shahiiday. Waxaan su'aal isweydiinaynaa marka, sheekhii wuu dhintay, waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannada galay. Kow horta kama daalayno inaan waddadu ku socday ku soconno ilaa innaguna aan ka dhimanno insha allahu tacaala. Waa ballan Ilaahay inuu nagu sugana Ilaahay aan ka baryayno. Mas'alada labaad oo u baahan inaan wax iska weydiino waxaa weeye, maxaan maanta inagu marka qaban karaa? Wuxuu ka tegey saad maqlayseen 9 cunug oo yar yar ah, carruur yar yar abusheekhu ka tegey. Ma lahayn dakhli iyo income iyo shaqo iyo carruur dibadda u jirtoo soo biila sida hadda inagu aan u biila reeraheennii oo kale. Waxaa la yidhi wax soo saarka, wax dakhliga soo gala dhan wax aad u yar oo kooban buu ahaa yuu ahaa. Carruurtii marka way agoontoobeen. Waxay dhahaan Soomaalidu, dadkii reer baadiyaha waxay sameeyaan awrta geela intay rartaan oo ku guuraan, marka uu duqoobo oo uu baaba'a bay qashaan. Sidiiba hadda innaga nagu dhacday, intaan ku guuray oo aan rarannay oo dacwadii u adeegsanay oo nu tawjiihiyey ayaan markii uu da'oobay baan qalannay. Dad innaga naga mid aha qasha. Marka innaguna masaasaan kaga raaya, waxaan dhahnaa tilka ummatun laha maa kasabat, waa tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat, khalaas way dhamaatay sheekada. Mase waxbaan u qaban karaa carruurtii iyo duruuftii iyo ehelkii iyo xaaskii uu ka tegay oo agoontowda?